Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 1da bisha Luulyo sanadka 2026-ka. Muqdisho iyo meelo ka mid ahaa koonfurta Soomaaliya waxaa looga dabaaldegay 1da Luulyo oo ah sanadkii 1960-kii, markii koonfurta ay xornimada ka qaadatay Talyaaniga, islamarkaana ay koonfur iyo waqooyi ay midoobeen. Haddaba Soomaali ma haysataa wax ay u dabaaldegto oo la taaban karo oo muddadaasi ay xor tahay usoo kordhay? Kala qaybsanaanta Soomaalida maxaa u sabab ah? Xafladaha kala duwan ee qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya ka dhacay baan eegi doonaa, iyo weliba fariimaha kala duwan ee la dirayey. Muqdisho ayaan iyadana eegi doonaa dabaaldegyadu sida ay uga dhaceen iyo fariimaha kala duwan ee kasoo baxaya. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Muxiidiin, aniguna waxaan ahay Barrailka Case. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xog Waran. Muxiidiin baan kusoo dhaweynaya.
Aad baa mahadsantay. Markaad maxaa tiri xornimada qaateen? Haye.
Toosomaahi oo ku abliyi rabay hadda waa su-aal iga horkeentay hambalyan walaah.
Maxaad igu hambalinaysaa?
De 1da Luulyo.
1da Luulyo waay.
Soo dhawow oo 1da Luulyo loo dabaaldegay xalay, maanta dabaaldeg waa socdaa. Soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana waa salaamaya. Nin baa jiray gabiyey oo la odhan jiray Qaasim, Allah u naxariistay, reer waqooyi buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Karal kaama guurine, kobtan uu guud madow yahay." Karal waxaa la odhan jiray sargaal haysan jiray gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Marka markuu ka hadlayay xornimadii si aanay waxba u dhalin, buu wuxuu yidhi: "Karal kaama guurine, kobtan uu guud madow yahay." Wuxuu uga jeeday marka siyaasiyiinta Soomaalida ee weli mabaadi'dii Karal ama sidii Karal rabay u shaqaynaysa, ee keliya xafiiskii uu fadhiyey nin cad nin madow lasoo fadhiisiiyey, aanay isbeddel kalena ka muuqanin, inuu kuu sheegay inaan xornimo jirtaa jirin oo meesha ka dhacday. 1960-kii, 26-dii Juun waxay ahayd habeenkii ugu horreeyey oo dad Soomaaliyeed oo qiiraysan ay calanka buluugga leh ka taagaan beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. 1dii Julaay 1960-kiina waxay ahayd habeenkii ugu horreysay saq dhexe calanka laga taagay magaalada Muqdisho oo ahayd caasimadda koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo munaasabadaasi raacsanayd munaasabadii midowga oo 4 beri keliya ay qoladan reer waqooyigu sugayeen, midnimadii Soomaaliyeed oo bilow ahayd ama Soomaali weyn wixii la odhan jiray oo la raadinayo bilow ahayd yaa markaasi jiray. Waxay ahaayeen dadkii mujtamacii markaa joogay mujtamac gumaysi lasoo dagaalamay, gumaysi cad oo waxa la dhiig miirataan oo aada u leynayay yay lasoo dagaalameen. Gumaysigii bay ka xoroobeen, waxay xornimo moodeen. Markay xoroobeen kadibna waxay noqotay in iyagu isu soo afbanaanaadaan ayada iyo iyaga iyo dowladnimadii. Dowladnimadana welibana waxba kamay garanayn. 10-kan sano ayaa la yidhahda xornimo gaarsiinta, Talyaanigu wuxuu u diyaarinayay sidii uu xun dowladnimo ah haykal ah uu u bari lahaa dadka koonfurta Soomaaliya inay ismaamulaan. Inta wixii ka horreeyeyna ma jirin nidaam maamul ay garanayeen. Nimankan reer waqooyigu way ka ilbaxsanaayeen kuwa reer koonfureedka. Jawigii markaa jiray un baynu marka hadda intan taariikh ahaan u sheegaynaa si mujtamaca Soomaalida ah ay u dareemaan dadkaasi inay haysteen habeenkaa waxay u dabaaldegi kareen. Laakiin maanta 1960-kii waxaa laga joogaa in ka badan 66 sano. Maanta oo la joogo dabaaldegyo ay fantastigyo ay isugu imaanayaan shacab badan oo Soomaaliyeed baa laga dhigay meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, caasimadda Muqdishoba ha ugu horreysee. Ujeedooyin badan bay dowladda Soomaaliya ee Xamar joogta ee muddadaad ku joogta ka leedahay dabaaldegyadan oo ay ugu horreyso. Ma aha dareen wadaniyadeed, ma aha dad isu keenid, ma aha farxad inay dareemaan, ma aha xornimo inay u dabaaldegaan. Waxa ugu horreeya waxa weeye in dareenka shacabka la jeediyo.
Waxaa loo jeeda?
Waxaa laga jeedinayaa burburka dalka ka jira, dowladnimo la-aanta dalka ka jirta, dowlad aan xuduudaheeda kantarooli karin, dadnimadeedu jirin. Marka dunida lasoo qaadanayo waxaa la yidhaahdo failed state, marka dadka la barayo failed state of government, in ka badan 30 sano dowladnimo la-aan rasmi oo jirto, dad ku guuldaraystay inay dowladoobaan. Qofka Soomaaliga ah ee wadaniga ah ee yar ee wax akrin lahaa, wax bartay ama aqoon-yahanka ah, marka la rabo dareenkiisa iyo damiirkiisa in laga jeediyo, baa waxaa loo dirayaa "Maantay curato matana dhashee." Waa lagu seexinayaa. Mataanana ma dhalin, mana curanin. Waxaan kaloon maqlay, run iyo been waxay tahay ma aqaane, hashu hadday mataana dhasho mar damba ma dhasho.
Marka mataana laga daayay, marka mataanihii waxaa laga faa'iiday Waxaa jira.
Waxa Mataanihi waxa laga faa'iiday waxaa jira. Marka waynu u gelgeli doonaayo inaanay dowladnimo jirin, inaanay dabaaldeg jirin. Wixii xalay Muqdisho ka dhacay dabaaldega lagu sheegay, sidii loo kala dabaaldegay ayaynu u tegi
Waan u tegi doonaa. Way meelaha kale sida loo dabaaldegay waan tegi doonaa. Muqdisho laftarkeeda fariimo kala duwan baa kasoo baxaya, xaflado kala duwan baa ka dhacay. Bal horta intaan kuwa kale u gudagelin, tan dowladda, Xasan Taleex waxaa ku dhex dhacay. Waxaa laleeyahay geesinimo muujiyey, tiktokare iyo dad buu dhex taagnaa.
Isku
Waxaa la hadlayay qaarkood, dadku waxay leeyihiin talay siinayeen, waxay lahaayeen xaji kursiga sii balse dhow.
Xasan xalay wuu soo baxay, wuxuu soo dhex maray shacab badaan buu soo dhex galay. Waxaa la yidhahda ummad dhanna wuu isu keenay. Waxaan bixinayaa iyo fariin ah: Muqdisho waa nabad, dhib kama jiro. Qolooyinka ula dagaalamayay magac baas ay ku sheegaan baan kolba dabcan inaan ku sheego moogta. Qolooyinka ula dagaalamayay waxaa la yidhaahdo waan ka xoraynay magaalada baan iyo fariin ah buu dadka u dirayay. Laakiin cidda u baahan in Xamar laga xoreeyo bilxaqiiqa, marka aynu dee kasoo tagna kaftanka, waa siyaasiyiintaas uu ka mid yahay Xasan dadka uu ka mid yahay asagu weeye cidda u baahan in laga xoreeyo.
Xasan.
Buug baa jiray uu qoray nin la yidhaahdo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, ninka la yidhaahdo, ninkaas Soomaaliga ah. Waxaa la yidhahdaa Vermin Somali Beyond Africa's Merchants of Misery baa la yidhahdaa, Ingiriis buu ku qoray. Buuggaasi wuxuu kaga hadlayaa siyaasiyiinta Soomaalida iyo aragtida Soomaalida ajaanibta ah ay qabaan iyo sida labadaba ay ugu yihiin cadow. Macnaha ajaanibtu waxay faafiyaan iyo siyaasiyiintu waxay yihiin, siyaasiyiinta Soomaalida ah waxay yihiin buu aad uga hadlayaa buugga. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa markuu ka hadlayo, wuxuu usoo qaadanayaa tusaale la yaab leh oo buugga ku dhex jira. Marka Xasan Sheekh isagu ma magacaabaye, laakiin siyaasiyiintan caloosha ushaqaystayaasha ah ee Soomaalida la degay 30kii sane ugu dambeysay yuu tusaale uga dhigayaa. Wuxuu ku leeyahay waa nimanka hindisay xataa markay shaqada ka tagaan kadib 40% mishaarkooda inay lahaadaan.
Sii qaataan.
Sii qaataan. Macnaha qadiyadooda halka ay joogto iyo dadnimadooda halka ay joogto. Tusaalaha ugu yar waxaa weeye ninka siyaasiga ee Xasan oo kale ah, waxa koowaad uu ka fakerayo waxaa weeye war ma helayaa security xagga cuntada ah, food security, meel kale ma aha.
Food security.
Wax kale ma jiraan, xagga cuntada ah uu ka fakerayaa. Macnaha ma jiro power, ma jiro xasaanad, ma aha ilaalin, ma aha. Wuxuu ka fakeraya waxa weeye war sideen u noolaadaa. Mabda' kale ma leh, aragti kale ma leh, dadnimo kale ma leh. Waxay ku doodayaan oo meel kasta la taagan yihiin ayagu siyaasiyiinta Soomaalida waxa weeye waa siyaasad caloosha ushaqaystanimo ah, waa niman aan dadnimo kale ku jirin. Nimankaasa marka waxay mudan yihiin in Soomaalidu ay dib ugu xorowdo. Cidda laga xoroobay hadday ahayd gumaysi 1960kii, cidda laga xorowday gumaysi ahayd, maanta in laga xoroobo waxaa la yidhaahdo siyaasiyiinta Soomaalida ah oo sidii looga xoroobi lahaa jiilkan hadda jooga ay u dhiil qaadaan bay ahayd. Generation Z generation la yidhahda adduunka waayaan wax ka bedelay inaad ogeyd baan malay.
Gen Z. Gen Z Kenya ka jireen. Waa jiraan.
Waa jiraan, meel Kenya ma aha, adduunka oo dhan ba meel kasta wax ka bedeleen. Waa nimankii Bangladesh islaanta iska haysatay riday, kuwii kale meeshii la oran jiray ku dhaweyd riday.
Nepal.
Nepal.
Wasiirada qaawiyey.
Wasiirada qaawiyey. Waa nimanka generation wey, waa 2000kii dadkii ka dambeeyey wey. Generation Z-ka Soomaalida waxa ku dhacay baan garan lahaa.
Dee TikToker wey.
Ilaa ay soo qabtaan nimankaas aan sheegayno oo ay saylada keenaan oo isku xidhaan oo ay bareeyaan, calan ay u dabaaldegaan.
Birta ka daaye.
Maya, meel Xabsi ma jireen, xabsi ma astaahilaan kuwan.
Xabsiyada lagu guran.
In ay sidaa yeelaan mooyaane, Soomaaliya inay meeshay taalla ka kacdo oo hinqato lama sugayo.
Waaya, Xasan xalay fariin buu diray, dee waxa weeye.
Fariimihiisu waa fara badnaayeen.
Waa fara badnaayeen.
Meeshaan haysanaya weligii hakkiisu waa intaas. Mana fiiri, waxaan ku weydiinayaa, hadda Xasan hadduu Xamar haysto, maxaa usoo kordhaya? Manaha intan waa comfortable zone wax la yihahdaa jira, comfortable zone. Waa dhan, waa wax lala daa'ira araaxiya baa la wax lala qabsaday weeye. Macnaha gooba lala qabsaday. Goobada haddaad xoogaa outside ka istaagto ama banaan ka istaagto, duni cusub baad u baxaysaa, adag inaad la qabsato. War 30 sano yaan sidanaan ku jirna la qabsanay ee Xamar hadda uu Xasan ku maamulayo, 30 sano ka badan baan ku dhex jirnaa. Goobadan haddaan arkayno, qabiilka, shantan siyaasi, qaabka qaabdarrada meesha ka jirta, intaas way nagu soo noqonayeen, waxay nagu soo noqonayeen at last 30kii sano. Ma aynu dhaafno? Dhaafidii waxaan ka wada hadlaynaa Xasan hadduu xataa hadda sii joogo oo weligiiba haysto, 75 jir yahay, Xamar taaladiisuna aysan Jowhar gaarsiisnayn ama masaajid Cali Guduud gaarsiisnayn, oo ciddii la hadlaysaba Yasaysaba markii lala hadlayaba la yasayo, hadduu waddan tago lala yaabayo, asagii la qabjabinayo, qoorxumadiisu meel kasta ka muuqato, xuduudiisii ay baylaha yihiin, cadowgu iska soo gelayo, shisheeye qaadanayaan, maalin walba cad dhulkiisa ka mida la jaranayo, Israa'iil xaggan ka haysato, Etoobiya xaggan uga taagan tahay, gaalo oo dhan isu soo bahaysatay, lagu waardiyeeyo xafiisku ku dhex jiro, lagu waardiyeeyo oo wiil shisheeye oo ajanabiga ku waardiyeeyo, banaanka laga waardiyeeyo, aeroboorkii laga haysto. Me Xasan Sheekh waxa u muuqda ee ku dhex jiro farxumadiisa hadduu hadda sii haysta, maxay u taraysaa?
Dhismaha Villa Soomaaliya quruxda badan baa show dee.
Food security.
Subaxii markuu soo baxayo dib saa u yar fiiriyaa, markaasuu meeshaa ka bixi kartaa.
Ma meel ku dhex jiraba, wuxuu ku dhex jiraa, waa qof ku dhex jiraa uskag, wasakh iyo waxa la yihahdo wixii Bulaacad qof maya, Trump kama hadlayo arrinkii, waa sugi Trump iyo caydii Soomaalida oo caayayay, laakiin dee markaynu inagu wada hadlayno, xaqiiqaynu ku wada hadlaynaa, waaqiciga waddankeena ka jira waa uska gaa weeye.
Adama Trump baad dhowr raacaysaa.
Ma uska gaas intaan soo dhex istaagna marka yaan calan soo dhex qaadana asaga dhexe, markaasaan dabaaldegnaa? Miyaan dabaaldegnaa mise waan oynaa? Ma waxaan u dabaaldegnaa inaynu xorownay, mise waxaynu u dabaaldegnaa, mise waxaynu ka oynaa qaracanka aynu ku dhex joogno ee siyaasiyiinta Soomaalidu ayna dhex geliyeen?
Waayahay, Muqdisho marka laga soo tago dowladdu ilaa maanta wuu socda dabaaldegii.
Isku soo daba dhacayaa miya?
Gudaheeda waxaa fariimo kale kasoo baxayay. Soo dhow.
Waxaan kuu sheegayaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka Soomaaliga niyad jebinaya. Midnimo la-aantu waxay gaadhay xaafad xaafad, islaanta gooni buu udhiganaysaa guriga iska leh, odayguna gooni buu udhiganayaa.
Xafladda.
Xaafladda gabadha waa xaaska iyo carruurteedu gooni bay u dabaaldegayaan, odayguna gooni buu u dabaaldegayaa, wiilka curadna gooni buu u dabaaldegayaa.
Yaa halka dadka gaarsiiyey?
Dadka waxaa halka gaarsiiyey Xasan Sheekh iyo kooxdiisa iyo siyaasiyiinta lamidka Xasan aan waxba kaga duwanayn. Waxaa dhacday marka Xasan shalay xalay, Xasan Sheekh waa kii meesha goonida ku dabaaldegayay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku dabaaldegay howl yar oo xisbigiisu, muxuu ahaa magaciisa?
Yar weyn yahan maayo.
Waa 2 mitir baan umalaynaya hoolkiisii. Adigu dad uu isugu keenay waxoogaa tiktokera iyo in xaafadiisi Harti Abgaal yuu la dabaaldegay, kan waa Isla Abgaal buu la dabaaldegay. Labadoodaba isku imaan laha oo ilmo Abgaala yaa isku imaan waayey si ay u wada dabaaldegaan. Horta anagu markaan qabiil sheegayo, anigu welibana anagu yaan odhanay qabiilka Soomaalida anu danka malihi, qabyaaladna waxba igama gelin, macnana ima samayn, Ilaahayna waa igu ogay, urkaygana waa ogay anugu.
Waa saas.
Laakiin waxaan u sheegayaa, haddiiba laba qolo oo isku mid ah ay isku imaan weyday, ayagoo waxa midaynaya uu yahay waxa la yidhaahdo reernimadooda kore, haddii isku imaanaysa cid kale aysan usii gudbi karin. Ninkii ahaa Cabdiraxmaan Shakuur iyo koox Habar Gidir oo uu meel soo aruustay Guriceel iyo Dhuusamareeb ka keensadayna meel bay ku dabaaldegayeen.
Keligii baa Kulli war saxaafaad qabteen.
kale. Ma keligii buu ahaa?
Magaalada ka fadhiyay.
Waxaa la yidhaahdo gooni buu markaasna dabaaldegayay. Deni iyo Majeerteen kale waxay ku dabaaldegayeen magaalada Garowe ahayd. Qolo kale waxay ku dabaaldegaysaa Axmedow kooxdiisu Kismaayo oo maaragtay qolo Ogaadeenaya intuu iskugu yeedhay xaggaas ku dabaaldegayeen. Dhuusamareeb waxbaa xalay uu ka hadlayay Qoorqoor, waxaa la yihahdaa koox kale intuu isku keensaday uu meesha fadhiyey. Firdhiyaan arkaya asagana waxaa la yihahdo Sacaanoo dhex fadhiyay oo koox Dhulbahanto oo xataa aan Warsangeli badan ku dhex jirin, odayga abwaanka ahaa mooyaane, uu khudbaynaya. Marka Khayra war saxaafadeed Xamar ku qabtay oo asagana dhowr un u yeedhay qoladii Dayni la joogtay ah, cid kale ma jirta ileene oo Murursado ah.
Khayra war saxaafadeed.
Marka taas waxay kutusaysaa markaas wuxuu soo saaray muxuu ahaa? Puntland baa lagu duulaya miyuu ahaa? Meeshaba lama ekayn bade. Habeen Puntland baa lagu duulaya laga sheekeeyo iyo siyaasad ma ahayn xalay.
Hadda xaaladda saas suma.
Wayse de waxbaa lagu hayaaba sidaa. Waxaa jirta munaasabadaha awal hore la eegan jireen. Waagii hore munaasabadaha markii laisugu yimaado, tacsiyaha oo kale hadda ku dareen. Xabaash markii laisugu yimaado, qof dhinto, hadday isku yimaadaan, meeshii qofkii loo ducayn jiray oo dhihi jiray "Allahuma abdilhu daaran khayran min daarihi wa ahlan khayran min ahlihi" iyo la ohan jiray "Allahuma hada cabduka wa ibnu cabdika", waxay ku bedeleen inay microphone qabsadaan xabaasha dusheeda oo ay caayaan kolba midba midka kale u caayo. Hadda marka waa kuwii the fantastic iyo xaflada u helay. Janiskaasi wuxuu u yahay iyagu mid dahabi oo weligood soo maray.
Maadaama la kala afkaar duwan yahay, magaalooyin la kala joogo, dee in la Ya.
Lama kala afkaar duwana. Lama kala afkaar duwanaa. Fikirka isku hayaan muxuu yahay? Lama kala afkaar duwana, nimankan waa isku mid.
Maya, khilaaf baa jira.
Maya, nimankani kursi bay isku haystaan, waa isku feker, laakiin fikirkooda ma taqaanaa? Waa in Soomaaliya sidan ahaato.
Sida hadda ay tahay.
Hadda ay tahay inay ahaato xaafad xaafadda u kala xidhnaato, qoqobkaas sidiisa u jiro, nin kasta uu jeebkiisa intii usoo gashay buuxsado, shisheeye la heshiiyo, gaalo dabada la galo, oo kaa fikirkooda. Fikirkaa ciddii dhaafsan ee la timaada ee dhahda war sidan inama dhaqdo, dhammaantood cadow buu ku yahay. Marka nimanka ma kala fikir duwane, wayna kala qabiila duwan yihiin, wayna kala masaalix duwan yihiin.
Waaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Saalax, oo isagoo kasoo jeeda waqooyiga Somaliland.
Maya, Somaliland buu kasoo jeedaa. Waqooyi wax horta ma jira, waqooyigu waa jiho.
Waa jiha, laakiin jihadu way jiraan soo iyagu.
Haye, maya, keligood ma jiraan. Soomaali badan baa jirta waqooyiga oo xaq ku leh waqooyinimada marka la yidhaahdo.
Ha, laakiin
Marka dadkaasi ka mid yihiin oo waa Somaliland asagu.
Waa Somaliland isagu.
Waa nin Isaaqa maad iska dheh.
Ya.
Oo saa dhahay. Waxaad usoo maraysaa.
Haba ahaadee.
Gobol waxaad usoo maraysaa.
Way, haba ahaadee. Su-aal baa la weydiiyey oo dee maadaama midnimo iyo xorriyad loo dabaaldegayo, meeshaadi ka warran baa lagu yiri. Soo dhawow, muxuu uga jawaabay?
Wuxuu uga jawaabay jees si u dhow. Wuxuu horta anagu accesskii awooddii ma haysano, caasimadiina ma joogno, xoolihiina ma haysano, awooddii powerkiina ma haysano. Midnimo haddii laga hadlayo koonfurtay taallaabi.
Koonfurta maxaa ka wadaa?
Wuxuu ka wadaa asaga, wuxuu ka wadaa dhe, anugu maba dhihine koonfurtay taallaa. Wuxuu ka wadaa waqooyiga waxba lama jiraan. Waa inaad idinkoo intaad la imaataan hal abuurkiina iyo kartidiina ay waxaa la yidhahdo waqooyigu aad kusoo qancisaan waxa aad doonaysaan midnimo ah haddaad ka shaqayn karaysaan. Asaga iyo kuwa jooga meesha la yidhaahdo Muqdisho ee waqooyiga kasoo jeeda wax midnimo la yidhaahdo oo ay aaminsan yihiin ma jirto, laakiin waxay aaminsan yihiin shilinkooda.
Maalin dhaweyta idan maaragtay 26-kii Juun soo maahay?
Habeenkii Somaliland
Hadal ninkii la dhihi jiray Xayir Maareeye maaragtay muuqaal Muujinayo.
Maareey. Oo gabadha yarta uu sida
Gabadha uu leeyahay ma kafaalo qaadna waxbarashadeeda, uu qoslayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Nin waxay kutusaysaa damiirka qofka Soomaaliga ah. Hadda waxaa laga ninkaasu inuu niyad wanaagsanaa. It's possible macnaha xooga inuu niyadiisu roonayda lahaa gabadha yarta ah kafaalo qaadnaa, laakiin waxay kutusaysaa qofku markuu xaaraan ka dhargo sida uu u noqonayo qofnimadiisu, damiirkiisu siduu noqonayo. Buug uu qoray nin meelahaa jira oo magaciisa waxba sheegi maayo yaa waxaa ku jiray ina Maareeyey reer waqooyi badan, isaga reer waqooyi ahaa. Marka reer waqooyi oo fara badan iyuu kusoo daray, maareeyahana ku jiray. Marka dadkii uu ka hadlayay wuxuu yidhi siyaasi ka shaksiyad inta siyaasad Soomaaliya cid ku jirta ma arag.
Muxuu ka wada marka?
Dee wuxuu ku leeyahay waa un sidan hadda aad arkaysaan baa ka dhaba tan hadda arkayno ee jejeeska ah, gabadha yarta ee 10 jirka ah aan gaarinba ee gabadhiisa la eg ee ka yar sida uu ugu jejeesayo baa ka dhaba. Kafaala qaadna waa halkaasi u joogtaa. Damiirkiisu wuxuu joogaa ninkan waa isku wada mide. Siyaasiga Soomaaliga damiirkiisu wuxuu joogaa halkaasuu taagan yahay.
Gabadhan yarta ka qaadanaya. Su-aasha waxay tahay, isagu waa wasiir sooma, waana xildhibaan.
Oo weliba beerihii uu sheegayo.
Kafaala qaad haddii la gabadha wax ku bixiyo aad buu yaryahay.
Waa $15 bishi.
Waaya, hadday waxbarasho tayo loo qumanba Soomaaliya maba taalee.
Dee waa taale.
Laakiin haddii la isku dardaro waxeedu waxaan $20 gaari $2 baa laga yaabaa.
Waa Ma aha, waa xataa
Inta uu marka idanka weydiisanayo Yaa waa.
uu ka sugayo. Waa annaga.
Markii jooga wax maqli jiray in markii gabadh la yidhaha bixi, inuu yidhaahdo gabadhi waan bixiye, mayla bixishaan ama waxa weeye ma aqbasheen, ma maqli jiray.
Annaga Annaga Aad iyo aad.
Ma bixiyaa yuu yidhahdo, mogtahay.
Odayga $20-kan ma garanaysaa kaga baxaysa sifada uusan raalliga ka ahayn yuu dhibsaday. Marka xoolaha uu yara hadalka, ma garanaysaa, uu maskaxdiisa ka sheegi lahaa oo keligiis ugu sheegi lahaa. Labadii hoos u sheekaysteen moogta, labaatanka ma bixiya, waa iska daayaad yahay. Iyo odayga kor uga soo fakatay. Xoogaa way adag tahay moogta, wax lacag tahay.
Kafaala qaad waa sidaa
Waa wax adag. Wuxuu markay lacag tahay sideedaba goor aad go-aan ka qaadatahay waa goor fog. Marka $20-ka waxay la noqotay inuu $2,000 saxiixayo.
Waayahay.
U dhow.
26-ka Juun koonfur iyo waqooyi waa laga dabaaldegay, kastoo xalay dee ay Xamar iyadu wax sii dheeray oo dee iyadu ay xilligii iyagu ay qaateen ay ahayd xornimada, ay Talyaaniga ka qaateen ay ahayd koonfur marka laga hadlayo, Xamarra caasimadda ay tahay. Waqooyiga Somaliland oo iyagu dee calanka keenayba, midnimada keenay, maxaa looga dabaaldegi layahay?
Lagama Waa waqooyi. Markaan siyaasadda Soomaaliya run ka sheegno, laba qolo baa ajenda kale. Wixii hadda labadii intaan anagu akhriska ka gaari karnay oo intaan akrinay, laba qolo ajenda dhab ah ay leeyihiin. Looma diide. Qolo waa qolo aan magaceeda sheegay. Qolada kale waa reer Somaliland. Ajendadoodu waxa weeye inay dalka kala gooyaan. Qoladan ilyadka, nimanka hadda Hargeysa iyo Burco jooga, ajendahoodu waxa weeye dalka inay kala jaraan, Somalilandna dal madax banaan noqoto. Si ay taa u helaanna jaranjar walba waa u korayaan nimanka. Marka sidaasa inay Kowda Luulyo nolol dabaaldegaan, inaan ka fekerno xoogaa ciyaalnimaan u arkaa, mana suurtagelayso. Wax dhici karana ma aha inay Kowda Luulyo xasuustaan, bale waxay rabaan xasuusta Kowda Luulyo inay ku shaambadeeyaan inay ahayd habeenkii guuldarrada.
Habeen madow macnaha.
Habeenkii ugu madoobaa ee taariikhda Somaliland soo mari lahayd inay ahayd inay ku marka waxay ahayd inay sameeyaan haddaysan anaga nala dabaaldegaynin baroor diiq inay dhigaan bay ahayd.
Marka bay ka xanaaqsan yihiin marka.
Ay hadda Habeenkii dabaaldegaasi baroor diiq inay u dhigaan oo ay dhahaan habeenkii madoobaa ee na soo maray oo maxaa dhahay xuskii 1da Luulyo wey habeenkii baroor diiqda reer Somaliland weeyaan inay dhahaan yay ahayd reer Somaliland.
Dabaaldega socda.
Inta siyaasadda koonfurta Soomaaliya ka jirta ay sidan tahay, af laguma taagi karo, lagalama hadli karo waxba. Waxaad kula sheekaysato ma taqaanid, soo dhisan baa kuu taala meesha. War meesha waxba kala ha samaynine. Abgaal oo Harti Abgaale iyo ninka la yihahdo oo Cisle Abgaal ku kala dabaaldeganayaan Taleex iyo meeshu kala degan xagee Cabdicasiis baa meeshu degaa ku kala intay ku kala dabaaldegaan. Annaga dee sidaan doola sheekaysan halkaasay u joogtaa. Hawiyo 10 dhan u kala dabaaldegaya iyo Daaro 10 dhan u kala dabaaldegaya iyo koonfur aanan garanayn siday u wada socoto oo 10 dowladooda oo 10 cilaaqaad oo kala duwan leh. Annaga reer Somaliland sideenu ula hadalnaa bay odhanayaan. Hadda sidaa ha dhaheene, talaa dhaaftay. Soomaali maanta cidda ka nool waa iyaga. Inay wax oo dhan ba isku qabsatay yaa dhaaftay, wax oo dhan ba isku qaadan karaan.
Qolada cir weyn sooma koonfur.
Ya, iyagaa liqi. Ninkii ilbaxsan ee wax haysta yaa wax liqi. Caasimadana waa soo wareegsan karaa, wax oo dhanna waa isku dubaridan kareen. Marka waa un waa haysashada dambe hala gaaray, horta bilowga waa qabsan karaan.
Haysasho u baahanta laakiin Waayahay.
Laakiin midka jirta waxay tahay dadka Soomaalida ah hankii baa ku yaraaday. Waxaa jira saddex qab ilka casub. Qabka kan ugu hooseeya hadduu jabo, saddexda kale waa jabaan. Qabka waa qab qofeed, qab qabiil iyo qab qaran. Qabkaa qofeed baa asaaska u ah. Qofku inuu qab yeesho oo maarata qofnimo yeesho, hadday ka jabto qabiilna waxba uma gooyo, qaranna waxba uma gooyo. Reerka Soomaalida la yidhaahdo een inagu ka dhalanay, qofnimona waa u jabeen, qabiilnimona waa u jabeen, qarannimona waa u jabeen. Qofkan Hargeysa iyo Burco iyo meesha la yidhahdo Boorama iyo Laasacaanood iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb hal waxay ugu kala duwanaan karaan maba jirto, inaad hanjabta mooyaane. Dee miyay ka kala xigaan adigu waxaa la yidhaahdo laba tuulo oo baaba ah oon waxba dhex oolin oo sidan ah oo foosha xun ee hadda ka sheekeynayno oo dunida markaad dhex marayso baasaboorka inaad iska qariso in waxaad sayd yeeshaabaad dhihi maana waad ka fekeraysaa wax allaali wax ya.
Waay, si fiican ku faham. Su-aalaan kusoo gabagabaynaya. Xornimo la qaaday 60 iyo maxaa tira?
Lama qaadan.
60 iyo laga soo wareegay kahor baa xilliga qaadsama.
iyo 6 sano Waa sida sheegeen.
Maanta marka laga soo tago xoogaa dee caadifada iyo calan laba iyo la xidho lagu labistay iyo midab calan oo laysku raangi intii la qaato, rinji laysku marmariyo marka laga soo tago iyo heeso waxa way iska qiira Jabaan la qaado marka laga soo tago, maxaa la gaadhay oo guula Soomaaliya gaadhay?
Gabdhaha ay noogu xinaystaan, Soomaali waxay gaadhay
Maanta marka la fiiriyo meesha la joogo, maxaa lagu soomi karaa?
Soomaali waxay gaadhay inay noqoto dalka dunida ugu musuqa badan. Soomaali waxay gaadhay inay noqoto dalka dunida ugu saboolsan. Soomaali waxay gaadhay inay noqoto dalka tusaalaha lagu soo qaato failed stateka, waxaa yahda dowladaha dowladnimada ku fashilmay, inay ummadahooda fashilmay, dowladnimada iyo dadnimada ku fashilmay. Soomaali waxay gaadhay inay noqoto dad jaahiliin oo islaaya oo dhiigoodu xalaal isku yahay. 66-daa sano kadib waxay Soomaaliya joogtaa meeshay meel aanay joogin markuu gumaysiga caddaaya heer Yurub imaanayay. Natiijada ay xaqiijiyeen waa natiijadaas, waa natiijada isqoqobka, kala tagga, iimaan la-aanta, damiir xumada, qofkani wuxuu yahay aanu garanayn, dowladnimo la-aanta. Hal wiil baa ku filan Soomaaliya o dhan, hal wiil baa ku filan. Ibrahim Traore miyaad ka habaabaysa? Ibrahim Traore ku filan, wiilka Burkina Faso joogay. Hal nin oo isbedel doona, oon qabiil waxba ka gelin, oon ehel waxba ka gelin, oon qabyaalad waxba ka gelin, oon gobol waxba ka gelin, oo Soomaali ah, oo qable oo insi ah, oo Soomaaligii la yaqaanay ah, oo dadka intaa ka jara, inta u shaqaynaysa shisheeyaha iyo nacabka ee inta kasoo horjeeda qarannimada laaya, oo isku dubarida, oo hal wiila oo dhabnimo leh iyo 13 wiil oo garba u noqota Sida SYL oo kale yaa Soomaaliya ku filan.
sida SYL.
14 jir buu ay ahaayeen raggii aasaasay SYL ee aad garanayso ee halkaa soo gaarsiiyey.
Maanta jirka Soomaaliya.
Kan ugu weyn Kan ugu weyn 18 sano jiray, 60 jir maaha, 75 sano jira Xasan. Waa madaxweynihii Soomaaliya, waa ninka haysta wax kasta, waa ninka maanta Taleex saxaxa caawa. Anigu waa qashiri lahaa bilxaqiiqa. Waa muddo dhaaf, waa xil la-aan, waa dastuur la-aan, waa heshiis la-aan, waa garba la-aan.
Macnaha waxaasoo dhan indhihiisa markay arkaan qofku inuu yara qajilo yaa la rabaa. Markaa dadka u tegayso oo nimanka la kulmaysa madaxda ayaa Ya.
Isla qumana maxaan ku qajili marka? Taa soo qumana.
Maya, markuu ninku ninkan u tegayo, markuu Abiye u tegayo oo Uhuru u tegayo oo Ismaaciilkan aan tuulada degan u tegayo, mi dalbayba waxa oo haystaan raggaas.
Weliba hal baan kugu daray in isaga loo imaanaynin de.
In isaga loo imaan, weligii loo imaan karin.
Isagoo lacag bixiyo, diyaarada qaata.
Diyaarada qaata oo taga. Marka ninka intaas oo dhan samaynaya, markuu raggaa u tago, niyu miyaanu xoogaa qajilin? Damiirkiisu miyaanu wax yarna isweydiinin? War
Daladii lagu kor wadaaba la yidhi qabala soo celiyey, markaas xagga dameerka muxuu yahay?
Qabku waxaad leedahay waa dalladaa ku filan.
Dalad baa Dalad baa waxaa la yidhi qabala soo celiyey.
Dalada qarannimada. Qarannimada Soomaalida iyo dadnimadeedii oo dhan dalladaa ku filan, soo maaha? Ha, dallada hadduu qarannimo noogu soo noqonayso, annagu maxaanu diidaynaa?
Dalaalka.
Hay dalladu qarannimo noogu soo noqonayso oo sida aynu nahay aynu qarannimo ku haysano oo dadnimadeenu ay sidaa tahay, waa qarannimaan haysanaa. Xasan ha sii joogo 50 sano dambe. Xasan hadduu tago iyo hadduu joogo, midna Soomaali macna uma leh. Haddaan wixii meesha ka jiray isbedelay, macnaha ka nasiib ka nasaar waxay soo kordhinaysaa. Wa mid baan kugu darayaa. Laba nin baa kala gebiyey oo hadda aan mid aada u garanayo. In waxaa la odhan jiray Aadan Carab, Dhulbahantu u dhashay oo reer Buuhoodlu ahaa. Ninkaasi berigii aan xornimada la qaadanin iyo wuxuu yaqaanay asagoo bahal Maraykaan la odhan jiray oo ee gabdhihiisu xidhaan oo geeliisa iska raacda oo wax kasta sameeya yuu yaqaanay. Dowladnimaa la qaatay baa liyi. Dowladnimada markii la qaatay, wuxuu sugayay marka wixii uu yaqaanay wax ka duwan inuu la kulmo. Hadda inuu xariir xirto hadduu rabo, oo uu dahab haysto, oo uu laamiye ku socdo iyo diyaarado uu yeesho, show qarannimo dhamaystiran buu sugayay. Wixii buu waayey. 15 sano markuu sugayay oo malaha maxaa Siyaad Barre waddanka haysto wax u dhow, maya, 9kii sane ee nimankan rayidka ay haysteen bay ahayd, oo waxba u waayey, waxba usoo naasa caddayn oo magaalada Bohooda maalin kasta intii la imaanaya sida hadda oo kale, kolba doorasho aan jirin, intii la galo 13 xisbi oo 13 qabiila ay hortaagan yihiin oo qayaad iyo waxaa la yidhahda bahar same iyo kala ah yuu yaal. Marka wuxuu yidhi, sidii baa Maraykaan u sitaa, walba sidaa iyo sidaase, bal maxaa macnaha uu itaray ministerkaan doortay?
Wasiirkii?
Ra-iisul wasaarihii Sharmaarke ah.
Prime Minister.
Bal muxuu macnaha ii taray ministerkaan doortay aniga? Muxuu iisoo kordhiyey? Macnaha sidaydii baan ahay noloshu.
Waxba isma bedelin.
Waxba isma bedelin. Soomaalidu nolosheedu markaa bal maxay macnaha ayna tartay 60kii iyo xornimada? Maxay ahayd heestii?
Si kasta waa
Soomaaliya toos. Maxaa loo hambali? Maxaa lagu hambaliya? Hambalyo noocee ah?
Dadka iskala dabaaldegayna.
Dadka siday qabaan baa qabnaa weyaan hambalyo.
Waxaan islaamayna hambaliyo. Kulan tan iyo kulan dambe, daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Nabadgelyo.